Saddex ruux Ilaahay baa jecel, saddexna Ilaahay baa neceb. Ee saddexda Ilaahay jecel yahay ii sheeg. Abudar wuxuu ku yidhi saddexdii Ilaahay necbaabuu, saddexdii Ilaahay jeclaabuu u bilaabay. Ka koobaada Ilaahay jecel yahay waxa weeye waa nin koox ciidana la socda, cadow bay kulmeen. Cadowgii markay kulmeenna isagaa isu taagay, wuu sugnaaday, dhuuntiya laabtuu siiyey, keligii baa la dagaalamay ilaa la dilay. Kooxdii iyo dadkii la socdayna ay guul gaadheen. Kaasi waa ka koowaad. Ka labaada Ilaahay jecel yahay waxa weeye dad safar ah oo socoto ah oo safar dheer galay oo daalay oo uun mar uun jeclaaday in dhinacoodu dhulka gaadho, daalku meeshuu ka gaadhay oy degaan. Habeenkii gelinkiisa dambay degeen. Markay degeen waa seexdeen. Nin baase isagu seexan, salaad buu isu taagay. Salaaddiisuu u tukanayey. Wakhtigii la kici lahaa ee safarka la sii wadan lahaa markii la gaadhayna raggii buu kiciyey, ciidankii iyo socotadii buu kiciyey. Ninka labaad waaye. Ka saddexaad ee Ilaahay jecel yahay tabaaraka wa tacaala waxa weeye ruux nin deris lahaa, ninbaa deris la ahaa, wuu dhibi jiray, wuu ku rafaaday, waa ka nabadgeli waayey, dhibkiisiibuu u sabray, waa u dulqaatay ilaa ay ama geeri kala kaxaysay ama geeddi iyo safar uu kala kaxeeyey. Intaasuu u sabrahay oo u dulqaadanayay.